Xalay waxaa isbeddel lagu sameeyey hogaanka sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana mar kale xilkaasi loo magacaabay sarreeyagaas Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kugula wadaago waxyaabaha ugu muhiimsan ee marka ugu horeysaba hor yaala inuu sameeyo Jenaraal Odowaa, iyo sidoo kale hal caqabad oo uu wajahayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Soo dhawaada. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah nin da-yar, howlkar ah, islamarkaana lagu bartay firfircoonida dagaalka, khibrado badanna kasoo qaatay dagaaladii istabajooga ahaa ee ay soo martay Soomaaliya 10 iyo dhowrkii sano ama 20kii sano ee ugu dambeeyeyna ku lug lahaa howlaha ciidanimada, ayaa loo magacaabay markii labaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu noqonayaa taliyihii afaraad ee ugu waqtiga dheeraa taariikhda xoogga dalka Soomaaliyeed, marka laga soo tago Jenaraal Daa-uud, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre iyo Jenaraal Maxamed Ismaaciil Samatar. Qodobada ugu muhiimsan ee hadda la doonayo Jenaraal Odowaa inuu isbeddel muuqda ka sameeyo waxaa kow ka ah soo celinta kalsoonidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intii uu maqnaa Jenaraal Odowaa, islamarkaana uu xilka hayay Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa kala luntay kalsoonidii ay isku qabeen, waxaana dhacay weeraro iyo dagaallo ciidanka ku abuuray kala shaki, iyagoo badankood ay aamineen in taliyaasha dhexe iyo kuwa kale ee kasii hooseeya ee ciidanka xooggu ay lug ku leeyihiin qorsheynta iyo abaabulka weeraro dhacay. Weeraradaasi waxay sababeen in ciidanka kalsoonidii ay isku qabeen ay kala lunto, haba ugu darnaado weerarkii Caws Weyne. Muddooyinkii dambe waxaa aada u lumay anshaxa iyo habdhaqanka ciidanka iyo haykalka ciidannimo ee ay ku dhaqmaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana dhowr mar lasoo calaameeyey eedo loo jeedinayay taliyihii ugu sarreeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii la arkay ciidamo madaxweynaha qaranka salaan ka qaadanaya ama uu soo booqanayo oo qaarkood aysan xitaa dareeska ciidannimo aysan u dhammaystirnayn. Waxaa kale oo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage laga doonayaa inuu isku soo celiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo inta badan kala firirsan ama qaarkood ay u goosteen deegaanadii ay kasoo jeedeen. Waxaa laga doonayaa inuu isku baadigoobo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kalsoonidoodii abuuro, islamarkaana u diyaariyo iyagoo isku kalsoon in ay qaadaan howlgallo xoog leh oo mar kale la dareemo in dib u xoreyntii dalka ay bilaabatay, Al-Shabaabna laga soo afjaro goobaha ay kaga sugan yihiin dalka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa wajahaya caqabad la mid ah tii uu soo wajahay 2021, taasoo ahayd in uu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ahaa xilligii khilaafka xooggan uu u dhexeeyey madaxweynihiisii iyo ra-iisul wasaarihiisii iyo mucaarad aada u xoog badan, islamarkaana ku heyb ah isla jenaraalka. Jenaraal Odowaa ayaa ka mid ahaa saraakiishii Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi mucaarad ahaa uu mayga u qaadan jiray ee uu kula hadli jiray ama uu u sheegi jiray in ay dastuurka ilaaliyaan, amarada qaldanna aysan ka qaadanin madaxweynihii xilligaasi joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda waxaa muuqata mid tii oo kale ah inuu wajahayo oo uu kusoo aaday xilli siyaasaddu xasaasi tahay, islamarkaana uu bilowday loolanka dagaal ee u dhexeeya siyaasiyiinta quudaraynaya in ay noqdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Jenaraal Odowaa waxaa lagu xasuustaa xilligaas si adag inuu uga soo gudbay si farsamaysan, isagoo mucaaradkana ka xeeladaystay, madaxweynihiisana aan mucaaraday. Balse hadda waa la arki doonaa sida uu uga galgasho mawjadaha kusoo wajahan ee la mid ah kuwii 21-kii.